Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guulhelayaal, waan idin salaamayaa idil ahaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad bad qabtaan idamka Alle. Caawa waxaan baran doonaa cashirkeena toddobaad. Cashirkeena toddobaad wuxuu ku saabsanaan doonaa waxa la yidhaahdo markaa animation iyo qaabka loo isticmaalaan ku eegi doonaa. Intaa horta cashirkan aanan guda gelin, alxamdulilah, Rabbi baa leh mahad oo noo soo idleeyey amaba inoo soo dhameeyey modelkeena koowaad markaa editing basic-ga. Rabbi baan kaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa adinkana inaad ka faa'iidaysateen. Sidoo kale waxaan qorsheynaynay model kasta markaan dhammeeno inaan markaa aan qabanno, sidaan horey bayn kugu sheegnay, challenge oo markaa u dhexeeyay ardayda. Waan ogahay YouTube markii la joogo ma leh markaa models ama koorsadanada hadda qaabkii u socoto ma aha koorso markaa models leh, laakiin awalba sidaa wada ogeedeen, koorskan wuxuu ahaa koors aan ku iibinayna markaa dhanka iyo Discordka. Dabcan wuxuu lahaa markaas modelo kala duwan, model 1, model 2, model 3 uu lahaa. Markaan model walba dhammeeno, wuxuu ahaa qorshaha inaan ardayda u qabanno challenge dhexdooda ah, si markaan u ogaano modelkaasi waxay kusoo barteen ardada ma hayaan ama keliya waxay ka ahayd un daawashay ahayd oo si cad intii u daawadaan iskaga tegi jireen. Dabcan practicalkana markaa way soo samayn jireen. Adinkan hadda aad baa u fiicantiin, markaa gebi ahaantiin waa soo gudbisaan markaa practicalka. Laakiin hal arrin baa jirto, qoraalna waan kaga soo qora marka arrintaas oo ah, maxaa la yidhahdaye, inay dadka editing la soo dhigayaan oo ku saabsaneen markaa casharada aan baranaynin, ma garanaysaan? Marka halkaas waxaa kusoo gudbinaysaan, janagalayaal, ha ahaadaan casharada aan baranay. Tusaalahaan caawa markaan casharka lixaad hadda aan qaadanayno, casharkan lixaad markaad dhammaysatid, isku day casharkan lixaad waxaad ku baratay inaad tagtay qaybta practicalka ama caadi aad usoo samaysid, kabacdina qaybta practicalka aad soo dhigtid, ma garanaysaa? Haddaa markaa naga dambaysid oo dadka dib nagala soo bilaabay aad tahayna, ayadana waxaa kuu furan inaad markaa cashirka aad maraysid aad soo qortid oo tusaale ahaan aad tidhahdid cashirka afraad, practicalkii cashirka afraad, soo ma garanaysid? Dabcan magacaagana waad ka horumarin ayadana. Taa waa isla fahanay. Marka duca qabayaal, challenge-ga wuxuu noqon doonaa dabcan challenge-ga hore aan u qabanay ardada hore. Muuqaalka waxaan iisoo dhigay channelkeena Telegramka. Halkaaba markaa muuqaalka kala degi doontaan, muuqaalkaas baa soo edit gareyn doontaan. Muuqaalka sideed u edit gareynaysaan? Shuruudaha ku dhex qoran muuqaalka afar shuruud weeye. Afartaas shuruud baad ku base gareynaysaan muuqaalka, soo ma garanaysid? Codka muuqaalkaas ku dhex jiro baadna isticmaalaysaan. Halkaas waa isla fahanaa filayaa. Codka muuqaalka ku dhex jiraad isticmaalaysaan, afarta shuruud ee meesha ku yaalana ama ku qoranna waad ku base gareynaysaan, ama afartaas shuruud waa in laga helaa muuqaalkaada, soo ma garanaysaan? Dabcan qofka guulaystaha noqdana, sidii midka horeba aan sameynay, waxaan kusoo shaacin doonaa dhanka iyo TikTokgeena markaa idamka Alle muuqaal u gaar ah oo markaa practicalka ardayda soo samaysay ah baan iin samayn doonaa idamka Alle. Waan ogahay muuqaalo badan bay noqon karaan oo arday badan baa kasoo qaybgeli karto, laakiin waan isku dayay markaa inaan muuqaal kasoo sameeyo. Haddii hadda halkaas ii deeqi weydo, muuqaalo aad u dhaadheer ay noqdaan, halkan baan noo soo dhigay markaa YouTube-ka ah. Sidaa baad la soconaysaan, janagalayaal. Marka aan u gudagalno cashirkeenna maanta. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhahda animation. Animation oo maxaa tahay? Marka koowaad horta waa inaan isla fahanaa waxa la yidhahda animation. Animation waxaa weeyaan inaad markaas u yeeli karta muuqaalkaada dhaqdhaqaaqyo. Si aan kuu tuso, bal aan galno. Sidaan kale markaad usoo gashid animationka, waxaad arki doontaa dabcan saddexdan qayb oo ah in, out, combo. Hagaag, in maxay tahay? Marka midaan kooda ku bilowno. In waxaa weeye muuqaalku wuxuu kusoo geli lahaa. Tusaale, haddaa midkaan kood hadda aan taabto, waa ujeedaa muuqaalka qaab noocaas kusoo geli. Hagaag, meesha hoos waxaa ka arki kartaa baashaas hadda aan dhaqaajinayo. Hadda tusaale waxay joogtaa 2.4 bay joogtaa, sax? Qaab noocan bay tahay hadda. Aan ku celiyo.
Qofka laa ilaaha ila Allah.
Qaab noocaas baad kusoo gelaysaa. Bal ka waran haddaan ka dhigo 13?
Qofka laa ilaaha ila Allah si
Qaab noocaas kusoo gelaysaa. 13 haddaan ka dhigo. Hagaag, bal ka waran haddaan ka dhigo meesha u dambeyso ah 26.5 ah?
Qofka laa ilaaha ila Allah si
Waa waalidi taa si wuxuu kusoo gelayaa slow motion ahaan oo dheer. Ilaa hadda way socotaa, sax? Marka tan waa intaa. Midaan ku qoran tahay noun oo hadda aan geeyey, ayadu maxay qabataa? Ayadu waxay qabataa animationka aad dooratay saanka u taabatay inay kaa tirto. Waa isla fahnaa filayaa. Marka animationka kan tusaale baan ku siinayay waa badan yahay, ilaa hoostaas baad arki kartaa. Qof aqli laata, sax? Tusaale haddaan ku siiyo, qof marka hadda baabuurka la barayo, markuu gaariga uu goolad galayo ama jiiro galayo, steering inta degree uu leexanay maa la baraa, ama waxaa la baraa gaariga siduu wadada ugu hayn lahaa, sax? Haddaan ku dhaa ka waran baabuur baan ku barayaa, xagashan gooladan wuxuu galaa steerinka intaasoo degree leexi, waan ku wareerinaya dabcan, soo maaha? Marka maxaa la rabaa? Adiga qof caqli laa tahay, baabuurka dhabaa si lagu hayaa lagu bari. Marka caqligaada wuxuu kuu sheegayaa intaad leexin lahayd, soo maaha? Haddaba middan koowaad midda anigu ku tusay, caqligaaga ha kuu sheego intaan kale qaabka loo isticmaali lahaa ha kuu sheego. Duca qabayaal, inaad fahanteen baan rajaynayaa. Marka animationadan kale Waa la isticmaalaa dabcan. Meesha ay markaas as leedahay muuqaalkaadu uga habboon tahay baad ku isticmaali. Hagaag, in intaas aan uga bixi doonaa. Out aan tago. Out maxay tahay marka? Horta ayada marka koowaad out waa meesha uu muuqaalku ku dhammaanayay, muuqaalku qaabku ku bixi lahaa. Marka muuqaalka lasoo daawado qaybta u dambeysay siduu noqon lahaa. Middaa bal aan taabto saddexaad. Ma arki kartaa? Hadda fiiri, intaad tickta saaro, muuqaalka qaybta u dambeysaa joognaa. Marka muuqaalka siduu ku bixi lahaa baa lagu tusi. Hadda fiir, aan ku celiyo. Qaab noocaas ku dhamaan muuqaalka. Aan ka soo baxo, inta kale aan tago. Waa ujeedaa, sax? Tan ayaduna marka waa intaa muuqaalka qaabku hadda tan oo kale jirto.
Lagu waxyaabo la tilmaamayo.
Hagaag, noon nooga dhig. Marka ayada tii deeta hore waa inta geeska bidix bay ku leedahay baashaan, ayada dhinacyo ku leedahay geeska midig. Si tii lamid ah dee cabirka markaas doonaysid baa ka dhigi. Hadda 0.2 bay tahay, waxaan rabaa ha 2.0 waaye. Haddaa rabto wax ka dhigi 10, haddaa rabto wax ka dhigi 20. Adi markaas muuqaalkaada suuq kusoo baxaya adaa fahmaysid. Combo maxay tahay ayada? Midaani waa labadii oo iswata wey, waa in iyo out iswata wey. Sidee haddaan hadda midaan saaro, zoomanta haddaan saaro,
Qofka laa ilaaha ila Allah si qofka laa
zoomanta haddaan hadda saaro, waxaan awood u leeyahay inaan ka dhigo aan u isticmaalo in ahaan oon bilow muuqaalka geeyo.
Qofka laa ilaaha ila Allah.
Si lamid ah waxaan awood u leeyahay inaan ka dhigo out oo aan geeyo qaybta u dambeysa, aan geeyo, ka dhigo out ahaan aan u isticmaalo. Hadda fiiri, qaybtaan joognaa, qaybta u dambeyso, sax? Halkee joognaa? Out ma joognay, combo ma joogna, sax? Sidoo kale waxaad ka dhigi kartaa dhexdaad geyn kartaa halkaan kale.
Kalimatu
Iisug, halkaas kale hadda geeyo waa dhexdi. Hageed joognaa? Muuqaalka dhacbarkiisa joognaa. Fiiri, ayada markaas ayadaa si automatic u tegaysa meesha aad geysid.
Qofka kalimatu
Waa ujeedaa, sax? Hadda intay ku jirtaa, intay saaran tahay. Marka midaan adaa xukumi kartid wey macnaheeda. Taa animationka aad dooratay, saanka u taabatay inay kaa tarto, waa isla faanaa filayaa. Marka animationka kan tusaa si wanaagsan. Intaabuu marka ku saabsanaa cashirkeena maanta ama aan kusoo koobaynaa. Janagalayaal, waxaa ninka raba dabcan waad ogtihiin. Meeshaan nimanyahow aad baad ugu liidataan, ma soo ardayda badankooda ma soo dhigaan, practical ma sameeyaan. Haddaad markaas lahayd basic baa lagu jiraa, waxaan easy weeyo. Hadda waan ka gudubnay basica, bal soo dhiga cashirada. Waxaan ninka rabaa marka cashir leh ama waxaan rabaa muuqaal baan rabaa dhahay, muuqaal leh ku bilaabmaya marka animation, sida macnada in ka dhigan iyo ku dhammaanayo marka animation inaad isla fahnaa rajeynayaa. Haddaad dee muuqaal qurux badan marka animationno ku jiraan oo macnaha story yar ah aad soo samayn kartidna, wax qurux badan waa iyadan. Guuleysta janna gala idin ahaantiin. Intaan cashirkan cashirka ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.